Shirkadda socdaalka gaadiidka iyo qaadista alaabooyinka ee Wadajir waa shirkaddii ugu horreysay ee laga furo ama shaqada ka bilowda degmada Sallaxley, Hargeysa ilaa Ina Guuxaa, iyadoo adeegyo cusub oo dhanka socdaalka ku soo kordhisay deegaanadaasi. Waxaana ay shirkaddu xafiisyo kala duwan ka furatay Hargeysa, Sallaxley, Qool Caday iyo Ina Guuxaa. Maamulaha guud ee shirkadda socdaalka iyo qaadista alaabooyinka ee Wadajir, Axmed Maxamed Ilaayi, oo aanu waraysi la yeelanay, ayaa waxa uu ka warramay adeegyada ay shirkadda Wadajir bulshada u qabato, goortii shirkaddaasi la aasaasay iyo sidoo kale ujeeddooyinkii shirkaddaasi loo aasaasay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Leeye oo ah maamulaha guud ee shirkadda Wadajir Transportation. Shirkaddaasi waa shirkad bixisa adeega runtii isgaadhsiinta xagga baabuurta oon u aasaasnay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa iyo koonfurteeda. Marka shirkaddu iminka dabayaaqadii bisha May ayaanu aasaasnay. Baahiyaha runtii nagu kalifay waxay ahayd markii aanu aragnay dhibta ka jirta runtii xagga isgaadhsiinta, iyadoo runtii Somaliland ay aada iyo aada uga horumarsan tahay, maxaan idhahdaye, xagga isgaadhsiinta basaska iyo telecommunicationkaba, inay dambeyso markaa qeybta Hargeysa koonfurteedu dibudhac weynna ku jiro, iyadoo weliba runtii ay adeegii hawshaa fulin lahaana jidkii dheeraay ay mari lahaayeen uu imika dhadhow yahay oo uu kusii dhow yahay Salaxley runtii laami inay gaadho, iyadoo carakaawadii ay taallo oo ilaa Ina Guuxaa markaa ay basaskaasi gaadhaan. Hargeysa ilaa Ina Guuxaa bay socdaan, magaalada Toon, Qoolcaday, Salaxley iyo Ina Guuxaa, afartaa magaalo ayay runtii maraan, iyagun baana haddana ka soo noqdaan. Marka baahiyaha runtii waxaan sinay intii aad ka dabooli kartaan baahiyaha ay dadku u qabaan runtii inay helaan wakti ay safraan oo runtii go-aan oo ay ku xisaabtami karaan oo ay ka hawl baxaan. Markaa dhibtii hore ka haysan jirtay inaanay wakti lahayn runtii gaadiidka ay raaci jiray aanu meesha ka saarno. Markaa runtii dadweynena aad bay noo soo dhaweeyeen, aad iyo aad bay runtii u mahadsan yihiin. Waxyaabaha runtii horta ay caanka ku tahay waa xagga waktiga. Marka waktiga waxay shaqaysaa gelinka hore iyo gelinka dambe, in laga bilaabo 10-ka subaxnimo, 1-da subax duhurnimo iyo 4-ta galabnimo dadka runtii ay magaalada Hargeysa ka qaado. Xaggaana xiliyadaas oo kale ay 8:30 kasoo bilowdo Ina Guuxaa, haddana 12-ka kasoo qaado, waxaan jeedaa 1-da kasoo qaado, haddana 4-ta galabnimo ay kasoo qaado. Waa intaanu isleenahay runtii imanka dadku ha kusii bartaan, laakiin marka dambe waxaan ugu talagalay labadii saacadoodba inay mar baxaan, ama saacaddii walba haddii baahidu timaado runtii la kafargareeyo ama la daboolo inay baxaan. Waxyaabahay runtii kaga duwan yihiin gaadiidadii hore waxa weeye, gaadiidkani qofka baasanjarka ah ama rakaabka ah ee la socdaa kulayl arki maayo, roobna arki maayo, siigana arki maayo. Marka gaarigu AC buu leeyahay runtii, markuu halan ka dhaqaaqo loo shidayo, daaqadahoo dhanna waa laga xidhayaa, siigana arki maayo, siiga insha Allahu tacaala usoo geli mayso. Isagoo nigteynkiisii xidhan iyo khamiiskii uu kaga yimid magaaladii uu deganaa ama magaaladii uu ka safrayey ayuu ku gaadhaya halkii uu runtii u socday. Marka waxyaabahay kaga duwan tahay weeye. Waxa kale kaga sii duwan tahay oo iyaduna runtii waktigan go-an ee qofku uu ku xisaabtamayo saacaddu meeshaa ka dhaqaaqayay iyo saacaddu gaadhayay halkii u socday, intaaba way kaga duwan tahay.
Geesta kale, shaqa abuur intee leeg ayaad isleedahay way kusoo kordhisay deegaankii, hiigsigiinuna waa intee?
Kolleyba dee imanka meel kastoo magaalo kastay tagto dad baa runtii wakiil uga ah, wakiil bay leedahay magaalada dadkii joogay qof ka mida oo runtii hawshaa qabta, oo magaalada Toon, Qoolcaday, Salaxley iyo Ina Guuxaa, inkastoona weli Toon furin, laakiin saddexdaa magaalada kaleba dad wakiilaabaa ka howlgala. Waxaa kaloo runtii iyaduna shaqaaboorka qayb ka mid ah darkii darwalinta ahaa, xafiiskii laftiisii iyo dadkii howlwadeenka ka ahaa. Intaasuba runtii waxaan isleeyahay waa barbilow xagga shaqa abuurka ah, laakiin kobaceedana dee shaqaaluhu iyo dadkii howlwadeenka waa la kobcayaan iyaduna. Xafiiskuna wuxuu ku yaalaa kaalinta sideedaad iyo halkan suuqa masaajidka Nakhiil ku dhow, masaajidka Nakhiil halkan ku dhow magaalada. Masaajidka Hudana wuxuu ka xigaa xagga waqooyi, sekadan dheere Maxamed Cali ku haysa dhabarka ee ujeeda xagga bari, qaybtan leydhka ee Sompower ayay runtii in yar uu xagga shishe ka xigaa.
Marka labada adeegba runtii halkan waa looga samaynayaa, halkanna waa looga samaynaya, xaggaana waa looga samaynaya. Marka bakhaaradan suuqa oo kale alaabtooda markay soo ururiyaan, halkan ay keensadaan, halkanu gaarigu ka qaadaya, halkaana tigidhka iyo dadka basanjarkaaba runtii waa looga jaraya, inkastoo halkan ba laga diiwaangeliyo. Marka hawlaha saasay u qabata.